Iyadoo looga bartay Soomaaliya in arooska xilliga habeenkii la gelbiyo, ayaa haatan waxaa bilaabatay in dharaar cad la qabto. Fatxaah Maxamuud Tarabi ayaa dhowaan xafladda arooskeeda dharaar cad ku dhigatay magaalada Hargeysa. Waryaheena Sagal Mustafe ayaa weydiisay sababta ka dambeysa arrintaasi.
Isagale kama kharash yara horta. Xaggii kharashka waa isku mid, halkan aba nagaga kharash badan oo nagaga hawl badan. Muhiimaddu waxa weeyaan time badan, wuu ka time badan yahay. 7dii subaxnimo ilaa 7da habeennimo time baan haysanaa, si fiican baan u baashaalaynaa. Maalinimo weeyaan, waana design cusub, intaasunbuu kaga duwan yahay ee kama kharash yara, waayo arooska habeenkii waa design dad cid kasta samaysato habeenku. Markaa designkaa cusub iyo maalintaa timekaa badan ee 7da subaxnimo ilaa 7da habeennimo ayuun baan ku jeclaystay uun.
Ka saacada badan yahay.
Haa, uu ka saacada badan yahay, uu ka time badan yahay.
Habeenkii oo kale aroosyada la dhigay imse saacadood ba lagu jiraa?
2 saacoo qarba qarba ah baa lagu jiraya, markaa wuu ka time badan yahay uun.
Aad baad umahadsanta.
Adaa mudan, walaasha qaali.
Sidaynu wada arkayno, xaajigii kuma garab joogo, miyuu maqan yahay? Bal nooga war xaajigaa.
Xaajigaygu maqan yahay, laakiin niyaddu igala jooga oo igala faraxsan yahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay.
La'aantii maan qurux badnaadeenba.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, walaashay.
Waa markii ugu horeysay oo imika saacaddu tahay 2dii duhurnimo aroos noocan oo kale ah oo hadh cad la hooyo uu ka dhaco magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.